Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka habeenaya Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa u dooroon qarax culus oo sababay dhimashihii dhaawac oo maanta ka dhacay Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ka mid noqda dadkii ku dhintay qaraxii maanta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in la baarayo siduu qaraxaani maanta kaga dhacay isgooska Sayidka ee Muqdisho. Guddoonka golaha shacabka warqad kulle u dira beesha caalamka. Madal ay ku kulansanaayeen hogaamiyaal Al-Shabaab oo la duqeeyey. Xaaf oo feejignaan ka muujinaya weerar kaga yimaada xukuumad iyo ciidan ku soo wajahan. Duqa Muqdisho iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ka wada hadlay arrimaha doorashada. Ciidamada dowladda oo deegaan horle kala wareega Al-Shabaab. Duqayn lagu garaacay Maraykanka ciidamadooda iyo Turkiga oo ciidamo geeyey Liibiya. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax la sheegay inuu ahaa mid gari lagu dhejiyey oo abbaara 10-kii baraqanimo oo la 10 daqiiqa maanta ka dhacay koontaroolka Sayidka ee laga ilaaliyay madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo qaraxu uu dhacay xilli ay saf ku jireen gaadiid lagu hubinayo koontaroolka. Waxaase sidoo kale isla waddadaasi isticmaala mootobajaajto loo ogol yahay. Mashquul aad u badan ayaana goobta ka jiray. Gaariga qarxa ayaana ilaa iyo haatan la shaacin nuuciisa, hase haatee waxaa la tilmaamay in gaarigu ka mid ahaa gawaaridii safka hubinta ku jiray. Khasaare isugu jira dhimashihii dhaawaca ayaa ka dhashay qaraxaasi. Ugu horeen waa kan goobjoogahan oo ka warramaya siday wax u dhaceen.
Dad dhaawac fara badan ayaa ku dhintay, gaariyaal badan ayaa ku dhaawacmeen. Badanaa dadka xataa waa la qaaday, way ku dhamaadeen.
Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in gaarigan ay tuhunsan yihiin inuu watay qof ka tirsan shaqaalaha dowladda, islamar ahaantaasna baaritaano lagu hayo. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa warbaahinta kula hadlay goobtuu qaraxa ka dhacay, waxaana uu xaqiijiyey dhimashada saddex qof iyo dhaawaca lix qof oo dhammaantood ama shacab u badnaa.
Runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad deg dega helaan. Tirada inta dhimatay hadda la haayo waa ilaa iyo saddex qofood, inta dhaawacantayna waa ilaa iyo lix qofood. Dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka. Goobtana hadda sidaanu u joogno shaqooyin ayaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo. Runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan ee shacabka, inay beegsadaan shacabka. Waxay hadda meeshan ku beegsanayeenna waa waxay ahaayeen dad shacab ah.
Ilo caafimaad ah oo aan soo xiganayno ayaa inoo sheegay dhimashadu ay tahay afar qof, halka dhaawacuna uu yahay 15 qof oo saddex ka mid ay yihiin haween. Bile Ismaaciil oo ahaa agaasimo ka tirsan wasaaradda haweenka ayaa dadkii ku dhintay qaraxaasi maanta ka mid noqday. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isbitaalka Digfer, haatana loo yaqaan Erdogan, ku booqday xogay ku-xigeenka aqalka sare oo qaraxaasi maanta ku dhaawacmay. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa mar kale shaaca ka qaaday in baaritaano lagu hayo gaariga qaraxay sida uu ku soo gaaray halkan, islamar ahaantaasina jigboontiyada ka horeeyo midka Sayidka uu ku soo dhaafay, iyo sidoo kale shaqsigooda qofku ahaa oo baaritaan lagu hayo.
Runtii gaariga ilaa iyo hadda qofka lahaa lama caddeynin, baaritaan ayaa socda. Sababaha ee laamaha ammaanka ay u xaqiijiyeen in wax lagu soo dhejiyena waxay tahay, runtii waa ujeeddaan goobta uu wax ka dhacay, dhulkii waxba mausan gaarin. Gawaarida waxyaabaha qarxa lagu soo xirxira waxaa caado ah in markii uu qarxo ee dhulka wax gaaro, saamayntiisuna intaan uu ka sii ballaarto.
Dagaalamayaashii Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxan, waxaana afyeenka howlgallada Al-Shabaab Cabdulcasiis Aw Muscab uu idaacadda kooxdan ee la yidhahda Al Andalus u sheegay in khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac qaraxaasi ay ku gaarsiiyeen xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegeen in qaraxani uu ahaa mid ismidaamin, waxaana qaraxan uu noqonaya kii ugu horreeyey ee dalka ka dhaca ama gaar ahaan Muqdisho sanadka cusub ee 2020. Guddoomiyaha golaha shacabka federaalka ee Soomaaliya ayaa warqad ku aadan doorashada 2020 ilaa iyo 2021 wuxuu u diray xubnaha beesha caalamka. Warqadan ayaa sidoo kale looga hadlay sharciga doorashooyinka oo ay dhowaan ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiye Mursal ayaa xusay in sharcigan uu waafaqsan yahay dastuurka kumeelgaarka ee dalka, islamar ahaantaas uu mudan yahay in doorashada lagu qorsheyn karo. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in doorashada ay dhici doonto wakhtigeeda, islamar ahaantaasi muddo kororsi aysan jirin. Sharciga aanu ansixinay ee golaha shacabka wuxuu waafaqsan yahay dastuurka. Waxaa la filayaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si toosa u doortaan xildhibaanada. Waxaa sidoo kale jeclaan lahaa in aanu idiin xaqiijin xeerka doorashada uu noqon doono mid dhaqan gala oo wakhtigiisa ku dhaca 2020, 2021. Dhowr arrimood oo weli u baahan isfaham siyaasadeed ayaa jiro.
Qoraalkaas oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sidaa lagu yidhi. Sidoo kale waxaa intaa lagu daray degmooyinka iyo kuraasta xildhibaanada golaha fursad baarlamaan ayaa loo samayn doonaa mustaqbalka dhow si loogu diyaariyo qabyo qoraal gaar ah ku saabsan qaababka loo adeegsado loona doonayo hoggaanka xildhibaanada. Ugu dambeyn, waxay carabka ku dhufteen guddiga doorashooyinka qaran inay haatan wadaan wadatashi guud oo la xiriiro arrimaha doorashada. Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka waxay kala tashadeen maamul goboleedyada iyo xubnaha federaalka sidii doorashadana qayb uga qaadan lahaayeen, ayaa lagu yidhi warbixintan. Doorashada soo socota ee Soomaaliya ayaa la isku fahmi weysan yahay noocay noqonayso, iyadoo haatan weli khilaaf uu ka taagan yahay. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug uu ka feejigan yahay weerar kaga yimaado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kadib markii mucaaradad aan joogto ah uu kaga dhawaaqay magaalada Gaalkacyo, taas oo dhibaato ku ah dhismaha Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo Khamiistii aanu soo dhaafnay Gaalkacyo ka bilaabay kulamo lagu dardargelinayo barnaamijkiisa ku aadan dhismaha Galmudug dhankiisa uu ka dhisayo. Xubno ku dhadhow Xaaf ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug uu ka warhayo in ciidamo loo soo diray oo ra'iisul Wasaare Kheyre uu soo diray, kuwaasoo ka yimid Dhuusmareeb, si ay u xiraan, iyagoo ciidamadan aruursanaya iskuna aruursanaya gudaha magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa Isniintii magaalada Gaalkacyo kula kulmay saraakiisha ciidamada Galmudug oo magaaladaasi ku sugan, waxaanuu kala hadlay in la difaaca islamarkaasna weerar kaga yimaado Dhuusmareeb ay ka hortagaan. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa magaalada Gaalkacyo ka abaabulaya maleeshiyaad ku hayba, kuwa oo u diyaariyay inay jilbaha u laabaan haddii weerar kaga yimaado qolooyinkan ka imaada dhanka Dhuusmareeb. Wararku intaa waxay ku darayaan in ciidanka xoogga lagu amray in ay wadooyinka soo gala Dhuusmareeb, gaar ahaan madaxtooyada uu degay madaxweyne, ay xiraan. Nabadoon Cabdi Wardheer oo ka mid ah odayaasha magaalada Gaalkacyo oo kulan la qaatay madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya dhibaato ku hayso reer Mudug. Nabadoonka ayaa shaaca ka qaaday inay ka maqan yihiin doorashada soo socota ee Dhuusamareeb, Xaafna uu doonayo in la dhiso Galmudug oo dadkeeda u wada dhan yihiin. Dhinaca kale, waxaa soo baxay warar sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay door bidayso inay ka shaqeyso sidii loo fashili lahaa dhaqdhaqaaqyada uu Xaaf ka wado magaalada Gaalkacyo bedelkii weerar toosa lagu qaadi lahaa. Reer Galmudug ayaa ku sheegay dhidmada Xaaf ee wax ka socda Dhuusamareeb inay joogsanaynin ama ay tahay mid hortegayso ama ka dhimaanaya khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyn saacadii lasoo dhaafay ka dhacday koonfurta Soomaaliya. Weerar dhanka cirka ah ayaa lagu soo waramayaa in duleedka magaalada Kismaayo lagu qaado gaaran xarunta Jubbaland ee Kismaayo deegaano dhow. Ila wareedyo ayaa tilmaamay in howlgalkan lagu beegsaday madal ay ku shirayeen hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha maamulka Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in sidoo kale duqeyntan lagu dilay dagaalamayaal tiro badan. Si kastaba ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa gobollada Soomaaliya ka dhacay duqeymo diyaarado ka dhan ah Al-Shabaab. Arrimihii doorashada haddii aan dib ugu laabanno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Cumar Filish iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran Xalime Ismaaciil Ibraahim Xalime Yari ayaa ka wada hadlay si loo diyaarin lahaa goobo lagu qabto doorashada soo socota ee dalka iyo habka loo qabanayo iyo doorashadan sidii ay qallaas uga fogaan lahayd. Kulankan oo ka dhacay xarunta guddiga doorashooyinka ay ku leeyihiin Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagaga hadlay arrimo muhiim ah. Waxaa la ballan qaaday in lala shaqeeyo guddiga doorashooyinka oo guddoomiyaha gobolka ayaa ballan qaaday, waxaana sidoo kale guddiga doorashooyinka kaga mahad celiyey hanaanka doorashadan ay u wadaan. Cumar Filish ayaa shaaca ka qaaday in door muhiim ay ka qaadan doonaan dhismaha doorasho loo dhan yahay, islamar ahaantaana ay adkeyn doonaan amniga deegaanada ay ka dhacayaan doorashada ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Cutubyo ka tirsan guutada 13aad ee qaybta 21aad ee ciidanka NISA ayaa waxaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanada kale Galqoryaale, Buruuji, Ceelbaaxi, Qoqol leh oo dhowaantood lagu arkay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada hogaaminaya ayaa waxay sheegay inay xaqiijiyeen inay gacanta ku hayaan deegaanadaas, iyagoona dadka shacabka u sheegay inuu soo dhammaaday waqtigii laga cabsan lahaa Al-Shabaab. Taliyaha guutada 13aad Gaashaanle Cabdiraxmaan Macalin Maxamuud Timacade ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ay diyaar u yihiin inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Si kastaba, shalay ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay deegaano kala wareegeen Al-Shabaab, kuwaas oo halkaas ay xubno ka tirsan dhibaata ku gaarsiiyeen, sida ay sheegeen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aanu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaraadkii dibadda. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa sheegtay in Iiraan ay in ka badan 10 madaafiic ay ku garaaceen laba saldhig oo militariga Maraykanka ku leeyahay dalka Ciraaq. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano ayaa sheegay in gantaalada lagu balaastigareeyey saldhigyo la yidhaahdo Asad iyo Idil oo ciidamada cirka Maraykanku ay leeyihiin. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in saldhigyada la duqeeyay ay yihiin saddex, kuwaasi oo ku kala yaalo ama lagu kala magacaabo Camp Tiji oo 27 kilomitr u jira magaalada Baqdaad oo la duqeeyey.
Bayaan ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa lagu sheegay in si guul ah uu kusoo dhammaaday weerar ay sheegeen inay ku qaadeen saldhigyo ay ciidanka Maraykanku leeyihiin ee Ciraaq. Waxaa kaloo bayaanka lagu sheegay in duqeyntaasi lagu aargudayay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ay toddobaadkii hore Maraykanka ku dileen gudaha dalka Ciraaq duqeyn ay ka fuliyeen. Weli ma jirto wax waro ka soo baxa Maraykanka oo ku aadan khasaarahaasi, laakiin hogaamiyaha ruuxiga Ayatullaahi Cali Khumaniya ayaa sheegay in 80 askar oo Amerikaan ay ku dileen weerarkaasi. Dhinaca kale, waxaa haatan kulan deg deg ah ku leh madaxtooyada ama guud ahaan aqalka cad ee lagaga taliyo dalka Maraykanka madaxweyne Trump iyo qolooyinka Pentagonka. Goor sii horeysa Twitterkiisa war uu soo dhigay madaxweyne Trump ayuu ku sheegay in wax walba ay hagaagsan yihiin, taasoo ka dhigan in khasaara uusan jirin sida loo fasiran karo. Turkiga ayaa 35 shaqaale militari geeyay Libiya, hase yeeshee kama qayb qaadan doonaan wax dagaal ah, sida uu sheegay madaxweyne Erdogan oo soo xiganaya warbaahinta gudaha. Askartu ma dagaalami doonaan, askarta kale ee goor dambe la geyn doona Liibiyana iyaguna ma dagaalami doonaan. Wax dagaala uma soconno, ayuu Erdogan u sheegay xisbiga talada hayo, sida uu ku waramayo wargeeska Harry Dhel la yidhaahdo. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in askartan ay shaqooyin tababar iyo wada shaqeyn la qaadan doonaan qolyaha Qaramada Midoobay ay taageertay ee Libiya. Erdogan ayaa hadalkan ka jeeday kulan heer sare ah oo albaabada u xiran yahay oo ay yeesheen. Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tan iyo war caynkaani oo kale, ismaqal dambe iyo daawasho xiise badan.